Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar badan oo la isla dhex maraya ayaa sheegaya in maalin dhow magaalada Dooxa ee dalkana dhiba ee Qatar uu ka dhici doono kulan goonigooni u soo dhacay oo ay ka qayb gali doonaan Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Kulankan oo laga yaabo inuu qarsoodi noqdo marka laga reebo safarka madaxweynaha oo isaga lasii ogaado goorta uu baxayo. Waxaase qarsoodi halkaasi ku tegi doona Xasan Cali Khayre, walow xalay ilaa iyo shalay laga doodayay in aan la safrin oo lagu qabto kulanka aaladda fogaan aragga ee Zoomka si dadka aan shaki loo gelinin. Dhowr jeer ayaa Xasan Cali Khayre lala hadalsiiyey wasiirka awoodda badan ee arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, kaasoo u ballanqaaday Xasan Cali Khayre in Ruushka uu garab istaagi doono haddii uu ogolaado waxa ay ganacsatada Ruushka ka rabaan, tan oo ah khatar weyn oo dalku u imaan doonta. Dowladda Qatar iyo wakiilkeeda awoodda furan ee siisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu wadaa in haddii Farmaajo uu socon waayo in Xasan Cali Khayre loo wareego, dowladda Qatarna ay ku qanacda arrinkaasi, waxaana lala kaashanayaa arrinkaasi dalka Ruushka oo hadda meelo badan madaxa ku dhufanaya kadib burburkii u geystay dalka Ukraine, kaasoo la hubay inuusan wax badan ku dambayn doonin. Xasan Cali Khayre intii uu jooga magaalada Nairobi waxa uu dhowr jeer la kulmay koox Ruush ah oo shidaalka ka ganacsata, una ballanqaaday inay Qatar ka dhaadhicin doonaan inay taageerto ololihiisa madaxtinimada haddii uu ogolaado waxa ay rabaan kooxda Ruushka ah ee shidaalka ka ganacsato. Dhinaca kale, dad badan ayaa waxa ay qabaan haddii Xasan Cali Khayre mar kale awoodda uu ku soo noqdo, waxa ay keeni kartaa khatar weyn oo kale ah: kow, in hantida dalka, gaar ahaan khayraadka iyo macdanta, waxaa la aaminsan yahay inuu xaraasho, gaar ahaan batroolka. Labo, in dalka Ruushka oo isaga noqdo dal Soomaaliya soo farageliya, kaasoo keeni karta inay si dadban u soo noqotay dhibaatadii halkaana dhigtay ee bari iyo galbeed seega ahayd, Maraykanka iyo beesha caalamkana ay dagaal burburin ah noga soo qaadaan. Saddex, in heshiisyada uu Khayre gala ay noqdaan kuwa ay adag tahay in laga baxo oo dhib badan ay ka mari doonto dowladaha soo socda ee Soomaaliya. Isku soo duub, Fahad Yaasiin ayaa hadda ka sii shaqaynaya in halkaasi la isku arko oo wixii lagu heshiin kara la isla meel dhigo si uusan isaga saaxadda siyaasadda uga bixin. Waana khatar kale oo soo socota ee xildhibaanada u diyaargaroobaan inay warkaani fahmaan kana qaataan go'aanka ku habboon. Farmaajo haddii uu aqbala arrinkani, waxaa si buuxda u caddaan doonta in uu dalkani madaxweynenimadiisa iyo dhammaan taladiisa ay gacanta u galaan Fahad Yaasiin iyo Qatar, iyadoo dalkan mar kale burburin hor leh ay soo wajihi doonto. Farmaajo haddii uu damiir kugu haray dalkan iyo ummaddiisa u turo, Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin ha ku taageerin burburka dalka, adigana aysan ku kordhin naceebka weyn ee hadda meelo badan ka muuqda. Madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku jebinaya go'aan hore uga soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale qoraalka Farmaajo ayaa u muuqda mid jawaab u ah tallaabadii uu shalay galab qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo taliyayaasha ciidamada amray in hadda kadib isaga ay ka amar qaataan. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku xusay laba agaasimo wasaaradeed oo dhowaan xilalka laga qaaday, kuwaasoo xilka qaadistooda uu waxba kama jiraan ka soo qaaday. Qoraalka Farmaajo ayaa u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortagaya ku tagrifalka awoodda dowladnimada, musuqmaasuq maamul iyo ku-xadgudubka ka dhanka shaqaalaha qaranka. Madaxweynaha oo tix raacaya xeerarka jihaynta maamul wanaagga iyo ilaalinta danta guud ee uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii iyo 7-dii Agoost 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo ka duulaya cabashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan isku dayada in isbeddel maamul iyo shaqaale lagu sameeyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, iyadoo la ogsoon yahay xaaladda doorasho ee uu dalka ku jiro, waxa uuna soo saaray xeerkan. Kow, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey dhammaan go'aamada ku saabsan isbeddelada maamul iyo shaqaalaha ee hay'adaha dowladda inta lagu jiro dhammaystirka doorashooyinka. Labo, madaxweynaha waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii magacaabis iyo go'aan maamul ah oo taabanaya wax kabeddelka hay'adaha dowladda, hay'adaha gudaha ee dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah, laga soo bilaabo maalintii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka ee 14-ka Abriil. Saddex, xeerkan madaxweyne waxa uu baabi'inayaa isbedelada maamul ee lagu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kusimaha maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo hay'adda tayadhoorka qaranka. Afar, madaxweynaha waxa uu mar kale farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga in xilalka iyo hantida dadweynaha looga faa'iidaysto dana gaar ah iyo si aan u adeegaynin danta guud ee dalka, qof walbana lagula xisaabtami doono ku tagrifalka hantida iyo awoodda qaranka. Shan, madaxweynaha waxa uu adkeenayaa in hay'adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kastoo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay'adaheeda.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulan wadajir ay u yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare, kaasoo ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa si loo soo xulo guddiga doorashada madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa fasax kooban siiyey xildhibaanada aqalka hoose si 4 Mey 2022-ka oo Arbacada ah dib ay ugu soo laabtaan xaruntooda, maadaama ay sugayso Doorashada madaxweynaha dalka. Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada golaha shacabka u sheegay in muddo kooban lagu dooran doono madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya si loo soo gabagabeeyo doorashada dalka oo muddo dheer soo jiitamaysay. Afhayeenka golaha shacabka ayaa dhanka kale sheegay in baarlamanka 11aad howlaha horyaalla xilligan ee ka baxsan doorashada ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda dalka. Muqdisho waxaa haatan si aadan looga dareemaya diyaargarow ay wadaan xildhibaanada iyo sanatarada aqalka sare ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ayaa kulamo dhexdooda ah ka yeeshay arrintan si loo soo gabagabeeyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ayaa qudhooda la kulmay xildhibaanada iyo sanatarada iyo guddoonkooda si ay meel u wada dhigaan doorashada madaxweynaha dalkan hogaamin doona 2022-ka ilaa iyo 2026-ka. Waxaana Muqdisho haatan ka soconaya kulamo maqaamkoodu sareeyo. Kulamadan ayaa intooda badan waxaa diiradda lagu saaraya dardargelinta howlaha doorashada madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, taasi oo caqabad weyn ku ah hogaamiyaha Villa Soomaaliya dhex fadhiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama xilligan xaaladda ay ku xun tahay, islamarkaana xogo hoose oo aan helna ay sheegayaan in Farmaajo laga yaabo in gebi ahaanbuu isaga haro tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, halka xogo kale oo aan helayno ay sheegayaan in maalmaha soo socda Villa Soomaaliya qolaha doorashada kooxda Nabad iyo Nolol si toosay uga bilaaban doonaan halkaasi, islamarkaana lacagihii ugu badnaa Farmaajo uu qorsheynayo inuu ku bixiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rajadiisu haatan waxay tahay mid aad u hooseysa, maadaama cadaadis badan uu kala kulmayo musharaxiinta kula tartamaya kursigan. Sidoo kalena Farmaajo uu ku fashilmay hogaaminta dalka oo doorashadii dalkan uu qaban waayey, islamarkaana uu ku hamiyey in muddo kororsi dheeraada uu samaysto. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta kulan Muqdisho kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo booqday hoygiisa. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn salaan iyo hambalyo la wadaagay guddoonka baarlamanka 11aad, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana loo dadejin lahaa doorashada dalka. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay arrimaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddoomiyaha wuxuu hoosta ka xariiqay in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ku qaban doonaan, islamarkaana ay dadejin doonaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.